Oo markaasi ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland saaka waxay ansixiyeen xeerkii caymiska ama shirkadaha caymiska oo muddabay markaasi ay gacanta ku hayeen. Xeerkan bulshada si weyn way ku dhegtaagaysay, bulshaduna ma bislayn. Sideebaad ku xulateen inaad xeerkan aad markaa ansixisaan?
Adeerow, bulshada waan salaamayaa. Horta xeerkani waa xeer muhiim ah oo nolosha aasaasigaa gelaya. Xeerkan caymisku haddii aanu qofka gaadhiga wadaa laysan lahayn, soo dembi maaha. Laysankuna waa inuu sidaasoo kale noqdaa, bahalka caymiskuna waa inuu sidaasoo kale noqdaa. Waxaan kuu sheegayaa, caalamka islaamka meelna kama jiro meelaan caymisku aanay qasab ahayn. Caymisku inuu qasab noqdo shareecadaa qabtaa, culimmadii baa jideeyey. Waa ra'yiyo laysku khilaafsan yahay. Qaar le sax maahana way jiraan, qaar le haddii dan loo arko waa in la, ma garanaysaa, in la qasbaana way jiraan. Anigu waxaan ahay, anigu saaka Burcaan ka imi oo ka soo shaqa tegi. Muhiimaddaasuu ii lahaa inaan saaka joogo oo caymiska aan ka shaqeeyo oo uu socdo. Ilaahay baanan ajar kaga doonayaa. Dan baan u arkaa, dan qaran baan u arkaa, dan shacab baan u arkaa, dan qof walba baan u arkaa. Waxaanan rajaynayaa in laysu soo gaadho oo dadka maanta aan fahansanayn, ama xildhibaan ha ahaadaan ama dad shicib ha ahaadaane, inay soo gaadhaan halkaa ayaan rajaynayaa. Oo marka la arko, ma garanaysa, waxtarkiisa ay ummaddu u aydo in lagu wada qanci doono oo layswada gaari doonaan u arkaa, adeer.
Waay, bulshadeena de waad ka warqabtaayo, xeerkanna waa xeer ku cusub ummadda Somaliland marka laga hadlayo. Sidee bulshadii arrintani markaasi loo gaadhsiin karaa oo loo fahansiin karaa arrintan si caqabadii hore?
Dee waxaan imika golaha ansixiyey, soo garan maysid, golaha guurtidu maraya, madaxweynuhuna wuu saxeexaya, sidaasuu dee ku dhaqangelayaa, soo garan maysid. Waxaana weeye waa caymis islaamiya, maaha kii gaalada, waa caymis islaamiya, soo garan maysid.
Dadka aad bay uga shaki uga qabeen kaa laftiisa gaalada inuu ku salaysan yahay.
Dee kuma salaysna. Qodob qura oo ilan waa kuwaas dadku af Soomaaligiiyo way garanayaane, waxbay akhriyayaane. Qofkii ka shakisani ha akhriyo oo gebigiisaba qodobka ugu horreeya waxa weeye wixii shareecada khilaafsan in laga saaro. Wax allaale wixii shareecada khilaafsan waa laga saarayaa. Marka halkee laga diidayaa? Miyaa dadka la waalaya? Hadal unbaa la shubaya.
Maad ka saarteen idinku?
Dee maxaa looga saari waaye? Wax allaale wax qodobada ugu horreeya ku jira inaanu shareecada ka hor iman. Marka mar haddii wixii shareecadii ay asal u tahay, dee xaggee laga diidayaa? Soo garan maysid.
Markii hore la isku haystay miyaadeen, xildhibaan Raalle? Wixii markii hore la isku haystay ee xeerkan golihiina ka horreeyana wuu soo maray, dib baa loo celiyey, arrimo badan buu soo maray.
Anigu golihii hore dee ilan maan joogina, kanaan joogaaye. Wax shareecada, wixii shareecada ka hor imanaya waa laga saaray, soo garan maysid. Waxaa laga dhigay caymis islaami oo shuraaka ah, soo garan maysid. Markaa dee kaana waa la garanayaa macnihiisa. Islaami mar haddii la yidhi wixii shareecada ka hor imanaya waa laga saarayaa, dee halka laga diidaya anigu ma garanayo. Cidda diidaysa ayaa taa weydiinaysa, adeer. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.